Anoo iska yar beri sheekooyinka sheekay keenaane oo Azhar meesha la yidhaha wax ka dhigta fi Lqaahira, ardayna iska masaakiinna waa la iska ahaa. Nin oo aan daris ahayn oo ahla masjidkeenna ay soo maray, 200 oo geni waa lacag aad u fara badan buu isiiyey. Kutub badan baan ku iibsaday. Ka bacdi eraboorka waxaa nimid Qaahira oo waxaan u socdaa Soomaaliya, diyaaraddii Somalia Airlines waay. Waa 80-kii baan u malaynaya, 81-dii taqriiban. Eraboorkii baan nimid, kutub aad u fara badan oo karaatiin badan baan wataa. Marka miisaanka midka meesha fadhiya waa yar Masriya weeye, diyaaraddu waa Soomaaliya, laakiin nin Masriya meesha miisaanka u fadhiya. Miisaan badan oo lacag badana igu soo baxday, maba haystaba lacagtaas. Wuxuu yidhi lacagtaasaa lagaa rabaa, ma hayaan. Inaan ku jeesjeesay u qaatay. Markaasuu aad yani ii canaantay oo dhaliilay oo icaayay oo yidhi waa ايش ما عندك هذا كلام، كيف see u iman kartaa adoon meesha? Waxaan idhi insha Allah waa insha Allah waan dhoofaynaa, kutubtana way dhoofaysa. Wuxuuba u qaatayba inaan taxaddi. Wuxuu yidhi ataxaddaak, ataxaddaak buu yidhi, ataxaddaak waa ataxaddaak. Af Soomaali maxaan ku odhan karnaa? Yani ku carcargelinaya miya wala mashaash ya carwa kaasi weeyaan kutubtaasi. Wuxuu yidhi mid yeel, adigu dhoof, kutubta ha iska joogto, ama kutubtu ha dhoofta, adiga iska joog, laakiin inaad wada dhooftaan ataxaddaaka alyowm. Anna waxaan idhi in sha Allah, in sha Allah wa ana ataxaddaak, aniga kutubta inaan wada dhoofno, wallahi inaana waxba isku haleynayn ila Allah. Cunug yaroo sidan ka yar fiicanna waan iska ahaa berigaas, yani xogay. Almuhim, waa saqdii dhexe weeye, subaxa aroortii 6da meelahaasay diyaaraddu baxdaa si haddaan u malaynayo. Salaadii masaajidkaan iska tegey, Ilahay baan iska baryey, Ilahay baan iska baryey. Waxaan Ilahay aniga kutubtay aanaan kala harin oo maanta i dhoofi min cindik, wa ana waathiqun billah, Ilahay baan iska baryayaa insha Allah. Salaaddii subax baa la addimay, salaaddii subax baa la aqimay. Dharkii khamiiskii wixii aan qabay ii maleeyeen, waxay dheheen tuji. Salaaddii baan tujiyey. Salaaddii markaan ka baxnay oo aan salaama naqsaday, ninka igu soo xiga ee safka hore fadhiya waa nin yacni xidigo badan leh oo daabit weyn ah. Ninkii waxaan arkay iska ooyaya, waaba ooyayaaba. Salaaddii qur'aankii baa ta'hiiriyey. Ilama hadlayna, baasaboorkii iyo tigirkii buu qaaday, wuu fiiriyey wakhtigii diyaaradduu ogaaday. Wuxuu yidhi yaa sheekh, diyaaraddiina wax xoogay baa ka dhiman, min fadlak qur'aan kale noo aqri. Qur'aan baan akhriyey, intaan akhriyay isna wuu sii ooyaya. Nin fiican buu ahaa, waaba iska sii ooyaya. Calaa kulli xaal ninkii muxuu noqday? Madaarka amnigeeda ninka ugu sarreeyu noqday. Yani airportka wax ka sarreeya male. Waxaa ka sarreeya kaan weydiistay inuu idhoofiyo. Man huwa? Allah rabbi bas, walaysa khayr Allah. Markaa qur'aankii dhammaynay buu yidhi nakeen. Waaba i kaxeeyey ninkii, xafiis weyn oo kor ku yaalla oo kuraasi badan iyo quruxda iyo waxa yaalla aad yaabayso ayuu i fariisiyey. Shaah buu ii dalbay, buskud buu ii dalbay. Muddo markii aan musta'nisiin ahayn, nin fiican buu ahaa, ayuu wuxuu yidhi maxaa adiga u dhammayn weyday waraaqahaagii oo bahalkii diyaaradda lagu fuuli lahaa aad u qaadan weydo? Waxaan idhi xoogay mashaakil baa iga yar haystay xagga miisaanka. Yaa jooga meeshaas buu yidhi. Niman buu la hadlay, waxaa leeyahay hebel hadda ha yimaado buu yidhi xaalan. Ninkii oo ordaya oo midhaa weligiiba aan xafiiskan looga yeedhin, wallahu aclam, baa soo galay. Soo galay, wuxuu arkay anigiioo meesha fadhiya oo buskudki iyo shaaha iyo alaabtii hor yaalla, oo ninkii daabitka ahaana uu maaragtay. Wuxuu u qaatay inaan wax ka sheegay ama aan dacweeyey. Waxbana kama sheegin, waxbana ma odhan, waa iska gariiray. Wallaahi bani aadam inuu bani aadam ka baqo maalintaasaan ogaaday. Waa iska gariiray. Aywa سعادة البيه، aywa فضيلة الشيخ، يا مولانا كنت هخلص، waan dhammayn lahaa arrintaadii, xaggee haddaay waan ku waayey. Kadib aan jirin, kadib aan jirin buu sheegay. Waa hadda ninkii lahaa ataxaddaak, laa ilaaha ila Allah. Almuhim kii baa yidhi yaa warwarkaan iska dhaafin, كيف sheekhan ninkan yani asxaab hada albaraka wax saasuu yidhi, aad meel cidda alaabtiisa uga tegaysaa oo dad kale u dhoofinaysa, yalla khallashum alaan, jibli baasaboorkii tigirkii. Wallaahi marka uu saa ku leeyahay counterka diyaaradda waa xidhanta, waa la xidhay, miisaanka waa la xidhay. Isagaa intuu dib tegey oo baasaboorkii qaaday oo karaatiintaydii meesha cidlow haddii ay ku tuuray soo uruursaday.
Ayuu dib intuu u furay buu dib u geliyey, isagoo baasaboorkii iyo bahalkii boarding passkii diyaaradda lagu fuulayey la wado ayuu ii keenay. سامحنا فضيلة الشيخ، يعفي وكذا، أنا آسف جدا كذا. Marka anigu waxaan iska yaqiinsaday kan ii dhoofiyey inuu Ilaah yahay jala jalaaluhu, anigii kutubtaydaba. Ninkii daabitka weynaa laba kiis oo xataa shandadoo cuslaa oo aan reebtay oon islahaa marka yani miisaanku inuu kugu badanin buu yidhi, leesh maxaa kuuna u raacin weyde? Calaa kulli xaal wuxuu iska dhaaf. Nin askariga ugu daray, wuxuu yidhi, u qaad sheekha, gacantiisa ha gelin. وأي واحد oo يتعرض لهذا الشيخ لا يمكن ما حدش يفتشه، مفهوم؟ أيوة سعادة البيت، sheekha lama fatishi karayo. War meeshii anigoo wasiir ka weyn baan ka dhoofay. Iridii aan imaadaba waxaa la yidhaha, تفضل يا شيخ، تفضل شيخ. Wallahi diyaaradda dad Soomaaliya oo saarnaa oo markii horena i arkayay sida la ii hagardaamaynaya, markii dambena waxay, ninkan ma wasiir baa, ma xagee buu ka socdaa? Almuhim, نستغفر الله ونتوب إليه. Ilahay horta yaqiinta hana siiyo. Aniga waxaan uga jeedaa, ikhwaani, rabbigeen aan baranno oo aan ku xidhanno, huwa yaqdi xawaa'ijana. Waa ogahay tajaarib fara badan oo intaydaa ka badan baad wada haysaan, nin walba waa u qarsoon yahay, laakiin anigu waa iska hadhadlayaa.
Wuxuu igu yidhi inaan galaan doonaya. Waa ninkan imika u sharaxay, aniguna 8 siniin baanu taagan. Waxaa yidhi, yaa sheekh, meeshaad cid geli kartaa waxaa saas garab arkay baa kuyidhi, kaba yar buu iska sidaa marka.
Horta xaramka waxaa i geeyey markaas tagsiilaan ahaa, taxi aan ka shaqaysanayo.
Wuxuu igu yidhi kabaa ii qabo. Markaasaan ku yidhi waayo? Suu waan gelayaa, weligay waxaan Ilaahay weydiistay Ilaahay ima diidin.
Safiir markaas arkaa marka anoo safkii muluugtii madaxdii iska daba socda, dad iga waaweyn oo iga qurux badan oo yacni caddaantooda iyo waxa weye dharkooda iyo ku soo talagalay inay galaan xaramka, iyo anoo 5 riyaal raadinaya aan isdhexgalno marka.
Maalintaan isbaranay 15-kaa Shacbaan ayay ahayd, maalin Kacbada la furay. Waqtigaa Kacbada marka la furo, dee arday maadaama joogno anaguyo aan waxbarashadeydii ay Maka xaramka tahay, mar kastoo la furo waan taagnaan jirnay, maadaama ilaan waxbarashadii baa meesha ka socota. Sacuudigu munaasabad kastoo dhacda dunida haddaanay labada ciidood ahayn lama fasaxo ardayda iyo waxbarashada lama fasaxo. Marka waxbaanu dhiganayno intaaba markaa la furay, laakiin waan nimaadnaa muddo yaroo kooban weeyaan, dhowr saacadood qaadata. Waxaa kasoo qayb galay intaasoo kun oo askari. Inaad daawateen baa laga yaabaa. Kacbada gebigeedaba way xidhaan, oo intan Kacbada, Xijir Ismaaciilka ilaa Maqaamu Ibraahimka, intaasoo dhan way xidhaan, saawiyad bay geliyaan. Intaasoo askar baa oo saf ku jirta, intaasoo safa iska dambeeya, oo ilaa 10 saf ayaa taqriiban oo askara ayaa iska dambeysa, oo dirc bashari ayay sameeyaan. Saasay markaa waxaa la keenaa salaan gaara oo u gaara Kacbadoon in lagu furo, oo mukeyfkiisa wata iyo leyrhkiisa. Waana salaan mukeyfka Kacbado, mukeyf ma laha, leyrh gudaheedana ma laha. Leyrhkiisana wuu wataa, muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, mukeyfkiisana hoosuu ku wataa, intaba isagaa markaa kusii daynaya. Marka reer Bani Sheebaa yimaada oo muftaaxa fura. Taqriiban 10 jeer ayaan markaa taagnaa anugu, intaaba aan xaawilayay inaan galo Kacbada, iimanay suurtagelinoo Ilaahay iima sakhirin weli. Waxaan Ilaahay rajaynaya laakiin inaan insha Allah galo, waan ku riyooday inaan galay insha Allah, laakiin Ilaahay uu waafajin doonaa inaan galo insha Allahu tacaala sanadkan ama sanadada dambe Ilahay idinkii. Waxaa kaloo la furaa waqtigaa mooyaane madaxda dunida ee yimaada ee boqorka ka codsada in Kacbada loo furo, waa loo furaa iyagana. Oo intaasoo madaxweyneyaal dunida oo Kacbada loo furay baan joogay oon ku arkay. Isla goobtaasaan ku arkay, Allahu naxariisee, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf saxn almadaaf. Waxaan ku arkay madaxweyneyaasha Soomaalida aqlabiyadoodii, hadday tahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu yahay madaxweyne Farmaajo, hadduu yahay Sheekh Shariif, hadduu yahay ra-iisul wasaareyaashii soo maray, Allahu Cali Mahdi oo isaguna dhintay, Allahu naxariiste, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyneyaasha caalamka oo dhan. Halkaas markaad arday tahay meesha aad joogto, cid walba meeshaa timaado waad arkaysa. Marka maalintaa waxaan xasuustaa 15-kii Shacbaan ayay ahayd, sanadku 2008 mise 2009 baan garanaya sanadku ahaa, laakiin intii waxbarashadu ii socotay ayay ahayd, oo 2009-kii baan dhameeyey waxbarashadayda markaa Makal Mukarama. 2008 ayaan filaya inay ahayd waqtigan Sheekh Xasan aan isku baranay, maalin Kacbada la furay.
Ayay ahayd subax taqriiban 8-dii ilaa 9-kii inta udhexaysa ayay ahayd, iyadoo la furay Kacbada oon xaawilayo inaan galo, maadaama askartan iyo in askartii xaramka oon isbarano intaasoo sano, 10 sano ka badan aan isnaqaanay, laakiin amar ka sareeyo jiro aanoo la geli karin, laakiin marmarka qaarkood ay dad sii daayaan jirto oo madaxdu ay sii dayso marmar dad muxuu ahaye ay sii daayaan. Sheekh Xasan baa markaa isagoo markii dambe iga sheekeyn doona wuxuu Maka u yimi maalintaas, isagoo arrimo khaasa u yimiyo magaalada Maka iska soo booqday oo dad keenayo reer Jiduuha markaa oo sii noqonayo, yidhi: "War xaramka Ilahay ma iskaga soo tukatid?" Dadka buuqu arkay ciidankan iyo meesha, xaramkii maxaa ka dhaco? Guduhu soo galay, suu soo socdo, anoo meesha taagan buu ii yimi, dad badanna buuq. Ilahay marka dhinacaygu buu soo istaagay. Waa bayn alxajar alaswad iyo bayn rukn alyamani. Xaramku afarta tiir afar magac bay kala leeyihin. Rukn alyamani waa kii Soomaalida jihada Soomaaliya ay ku beegantahay markay soo tukanayso. Rukn alxajar alaswad cadceedka soo baxa jihadeeda weeyaan. Rukn ashaami iyo rukn alciraaqi baa la kala yidhahdaa, ama rukniyeyna shaamiyeen baa la Xijir Ismaaciil labada rukniye ku beegan. Marka maqaamu Ibraahim, xajar aswadka iyo muxuu ahaayey rukn alyamaaniga dhexdooda waa halka marka dawaafka lagu jiro "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar", waa halka la yidhahdo. Halkaasaan markaa taagnaa. Khalfana xagga iyaga dambana mukabariyada halkuu imaamku uu kasoo tukado, muxuu ahaye, uu kasoo tukado waqtiga taraawiixda iyo salaada, muxuu ahaye, casar iyo uu kasoo tukado weeyaan. Halkii anoo taagan buu ii yimi, uu i salaamay, wuxuu yidhi: "Ma Soomaali baad?" Saan ku yidhi: "Haa." Suu: "Maxaa dhacay?" Saan ku yidhi: "Kacbada la furaya." Suu: "Oo maxaa laga doonaya?" Saan ku yidhi: "Maanta waa maalinta sanadkii Kacbada la maydho oo dadkana waa dadkii gelayay, oo maxaa faa'iido ku jirta?" buu igu yidhi in la galo. Isagoo markaa garan maayo Kacbadan la furayo iyo waxaan laga maydhay iyo waxaan protocolkan oo dhan ma fahansan. Wixii baan markaa u fahansiiyey. Waxaan ku yidhi: "Kacbadaa la maydhaa, Nebiga sala Allah alay slam baa maydhay, waa lagu soo dhex tukadaa. Salaadu kuma ansaxda faralkii gudaheeda haddaad gasho. Sunnun baad ku tukan kartaa, laakiin haddii laadimo waa inaad ka soo baxda. Korkeeduna salaadba kuma ansaxdo, laa faral walaa sunna, haddaad korkeeda la fuulo." Markaasuu yidhi: "Maxaa fadliga ku jira in lagu tukado?" Markaasaan ku yidhi: "Nabiga sal alla alay slam baa ku tukaday oo furay oo galay oo ku tukaday. Maantana dowladaha Islaamka oo dhan baa maydhaya, dad yaroo gaarar oo loogu talagalayna way galaan iyo intuu Ilaahay u sakhro." Wuxuu igu yidhi: "Inaan galaan doonaya." Waa ninkan imika u sharaxay, aniguna 8 siniin baanu taagan. Waxaa yidhi: "Yaa sheekh, meeshaad cid geli kartaa waxaas askar miyaad arkin?" baa ku yidhi. Kaba yar buu iska sidaa. Marka "Inaan galaan doonaya." "War ma geli kartid, iska joog," baan ku yidhi, "waxaasoo askara ilaashanaysa inaan cidi geline." Wuxuu igu yidhi: "Kabaa ii qabo." Markaasaan ku yidhi: "Waayo?" Suu: "Waan gelaya, weligay waxaan Ilaahay weydiistay Ilaahay ima diidin, Ilaahay baan weydiisanaya," buu yidhi, "Ilaahay geliyo." Cajiib, yaqiin cajiiba baan runtii arkay. Anuu askar baan markaa la hadlay, aan ducaysto oo Ilaahay aan baryo, laakiin haddana askartana waan ictimaadaya inuu isii daayaan. Wuxuu tusay Sheekh Xasan yaqiin cala Allah, inaad Ilaahay ku kalsoonaato wax ka weyn aanaanay jirin. Kabii baan u qabtay, xaggaa bidixdu iga dhaqaaqo, laba ragcadood buu galay. Labadii ragcadood isagoo tukanaya oo ragcaddii labaad markuu maraya khushuuc anigana igu soo degtay. Sayid, adna waa doonaysaa, Ilaahay maad weydiisatid casa wajalla salaatulxaaja. Kabihiisii baan iska dhigay halkan aan hayey, laba ragcadood baan ana galay. Intaan labadii ragcadood tukanayeen Ilaahay baryey ayuu show isagu dilay, ragcad buu iga sii horeeyey, waa tegey. Marka waan salaamo naqsaday, ninkii baan waayey, magaciisa garan maayo. Ninkan muxuu ahaye iska qiirooday baan yidhi, ee muxuu ahaye Ilaahayna haddana baryey, xaggeed ugu hagaagaysaa? Kabihiisiina waa kane. Hareerahan iga waxoogay baan sugu waxay baan sugu. Mar dambaan arkay isagoo meel xaggaas halkii iga dambeysay gadaasheeda ahayd, muxuu ahaye, nin daabidoo jaraaraha lay wada hadlayaan. Wax yar kadib waxaan arkay ninkiioo ku tukanaya. Waxaa jirta markaa markan dee Kacbada la xidho, xaggan maqaamu Ibraahimka iyo ku yaalo baabul Kacba gadaashooda oo u dhexeeya ruknul yamaaniga iyo ruknul shaamiga u dhexeeya sijaayad akhtaraa la dhigaayo, dadkaa gelaya markaa ayaa lagu kala horaa iyo dowladaha gelaya ayaa halkan ku sunaysta la yidhahdayo. Halkii bay ku isagoo halkii dadkii ku dhex jira ayaan arkay oo sunaysanaya. Cajiib! Markaasaan aad wallaahi askartii ayaa lakab lakab askara ayaa noo dhexaysa.
Wax yar kadib waxaan arkay isagoo laleeyahay "Tafadal yaa sheekh", baabul Kacba, isagoo salaankii sii fuulaya, "Yaa tafadal yaa sheekh." Allahu laka alxamd. Marka sheekha Ilaahay khayra siiye, maalintaasuu Ilaahay waafajiyey horta inuu Kacbada galaysna uu kusoo tukaday. Marka markii uu ka soo baxay ayuu ii yimiday isagoo cuudka ka kamkamaya, udgoonka ka baxaya, anwaarta wejigiisa, durtaba wejigiisa isbedelay, farxad wejigiisa runtii ka muuqato. Runtii wuxuu ii sheegay muddo dambe oo sanawaad ka dambeeyeen, maalintiina hamibo ugu dambeeyey adduun inaan ka fikiraba, maalintiinu Ilahay ga dulqaaday buu yidhi. Ilaahay markiisa uu Kacbada galay.
Sida walaalkay Safiina uu sheegay, dabcan aniga xataa weligay kamaanan sheekeyn, waayo Kacbada gelitaankeeda waa fadlullah subxaana wa tacaala, Ilaahay uu bixiyo. Marka aan soo koobo marka warbixinta sheekha noo sheegay intaas nagu filan, laakiin asbaabta nidaamka u maray aan u galan baan rabaa inaan sheego. Markaan Sheekh Safiina meeshaas ku aragnay, "Soomaali maa tahay?" "Nacam, Soomaali aan nahay." Ii sharaxay Kacbada faa'iidadeeda. Horta xaramka waxaa i geeyey markaas tagsiilaan ahaa, taxi aan ka shaqaysanayo, khamiis oo kalar igu jiray, khamiisada lagu shaqaysto dabcan. Masaajidka duhurka intaan la gaarin unbaan waxaan helay dad la geynayo Maka, haddana dad kale inaan soo qaado. Anagoo xaramka meelaha taagtaagan iyo askartaasi buuqaasi arkay, sideen ku gal horta dhar nidaamsan iyo nin soo qabaystay iyo catare iyo barfuun abadan waxba iima diyaarsanayn. Ilaah baa ii diyaarsanaa subxaana wa tacaala. Marka walaalkii arkay, kabaha ii qabaan ku iri, marka waa galaa bikulli yaqiinan ku hadlo tan uu sheegayay. Ilaahay waxaan weydiistay iima diidin ilaa yowmina hada. Saas waa haddana wax allaal waxaan niyada ku qabto Ilaahay aan weydiisto weligiis iima diidin subxaana wa tacaala. Waxna maba diida rabbilcaalamiin, annakaan weydiisanin mooyaane Ilaah wax ma diido, raxiim wey subxaana wa tacaala. Safiinaan ka tagay, waa dee wuu tukanaya isaga laba rakac. Markaan tukada aan tukasho salaada aan bilaabay, wuu bilaabay asagana. Waan ka cabsaday ama ku ciriiriyaan isdhaha laba qof haddaad tihiin waa mashquul bay noqonaysaa. Waa ka dhuuntay xaqiiqatan, asagoo uu raadinaya, laakiin anna waa ka dhuuntay, lamaba garanayo ani markaas qof Soomaali caadi waay. Marka waxa kii kuu sii haye kasii baxsan isdhahay. Waan ka dhuuntay, laabkaan soo maray, askarigaan u tagay. Horta laba rakacan tukay, Ilaahan baryo subxaana wa tacaala. Askarigaan u tagay, waxaan dhahniyo daabitka meesha mas-uulka ah ii gudbi. Maya, maya, meeshaan laskula meel lagu hadlo maahane, idhaafuu dhah. Laba rakac kale aan ku celiyey mar labaad, warqadaan qoray marka: "As'aluka billaahi alcaliyi alqadiir." Carabtu haddaa dhahda "as'aluka billaah", wuxuu hayuu ku siina. Soomaalidan garanay, Ilaahan kugu weydiiya ilaa kun jeer dhah, Soomaali shaqadeeda maaha. Laakiin Carab haddaa dhahda "as'aluka billaahi alcaliyi alqadiir fi hada almowqif", inaa ii fasaxdid inaan galo xaramkan, meel fogna waan ka imid, intaasaan ku qoray Carabi ah. Mid xoogaha askarta ka mid ah wadaadnimo ka muuqatay u dhiib, waxaan dhahay: "Billaahi calayk, risaaladan iga gaarsiin daabitkaas meesha taagan."
Nin la waardiyeynayo looma geli karo.
Nin culus waa nin loo geli kara maaha. Warqadii loo geeyey, Ilaahay mahadiis. Ninkii marka warqadii loo geeyey wejiguu aruuriyey, aad buu u naxay. "Man hada alladii yasalni billah?" Yaa waa ninka codkiisa maqlaya markaan geesan taagana, waaxid Soomaali hinaaka Allah. Markaasuu dhahay hala soo gudbiyo, laakiin meel iga soo gudbiyo kale ma lahan. Asna waa laga sareeyaa, laakiin meel lasoo maro ma lahan. Wuxuu iga geliyey meesha janaa'ista laga geliyo oo imaamkii cagsi ah, dadka meeshay ka baxaan allay agmarsiiyey. Meeshiiyaan maray oo cagsaan ku galay. Markaan u tagay wuxuu dhahay: "Liish tasalnii billaah?" War Ilaahay maxaad iigu weydiinaysaa? Wallahi ni Kacbadaan jeclahay, waqti badanaan meeshaan waqti meel fogaan ka imid, inaa ii fasaxadan u baahana. Markaasuu aad u qomomay. Marka "Allah yahdiik, hadde waxa weeyaan axrajtani, aad baad ii murjisay, anigina waa laiga sareeya, laakiin galitaanka lama ogola." Baakad yaraa agtiisa taalay oo kaarar laga soo bixiyo meelaha lasugu xiro, waayo qof aan kaar wadan Kuwii lagu galay la isticmaalo ii soo bixiyo magacii ku qornay, waayo lama ogola in biduun kaar iska socotid.
Oo kuwii lagu galay.
Anigo khamiis iska axwaaleysan iyo cimaamad xataa ma wato, madaxa koofi baa iigu jirto, xaalkii waa xaal nin waxa weeye shan shan riyaalan raadinaya. Almuhim wuxuu dhahay marka asoo dhuumanaya xaqiiqatan oo ka cabsanaya qof ka weyn ayuu hoos iigu xiray. Yalla sii xiro, wadcii lii, laa tansaani fi ducaa, safkaana gal. Safiir markaasuu arkaa marka anoo safkii muluugtii madaxdii iska daba socdo, dad iga waaweyn oo iga qurux badan oo yacni caddaantooda iyo waxa weye dharkooda iyo ku soo talagalay inay galaan xaramka, iyo anoo 5 riyaal raadinaya aan isdhexgalno. Marka Sidii Ilaahay ugu fududeeyey subxaana wa tacaala. Markaan galay runtii dee qol weyn oo fargees dabcan noocan oo kale u ahaa. Gudaha dee waxaa ku xirnaa, kor waxaa ku xirnaa masaabiix faynuuso qadiima ayaa ku xiran, aan u malaynayo, Allahu aclam, iyo seefo iyo waxbaa ku raaraacay intaan hadda ani ka xasuusto. Akhdar fi akhdar ay ahayd oo laba tiir unbaa ku taalay oo aad u qurux badanoo, iyo dee derbigii iyo meesha rukhaamka iyo waxa lagu sameeyey Xajar Aswadka saas uma muuqdo, uu hooseeya, hoos ku jira. Bas meesha loo tukanaya ma garanaysid. Salaadii aan galnay marka dee dad subcinayo oo isku macnaha dhabarkiis aadinayo marka weligeena arkay dadka sooma fadhin. Marka la tukanayo, marka la subcinayo waa la wareegsay, mogtahay. Marka la tukanayo, marka subcii oo kale oo lasii kala jeesto waay, qof intuu baxa, qof inta, qof inta, qof inta, lagu unbaa isku soo aada, wax kale ma yaalaan. Qof meeshuu arku sujuud. Almuhim meeshaan ku tukanay, ataxiya sujuud waan ku daha. Marka meel laga bixi karo maahan. Waan xasuustaa askariga lugtu iga soo qabtay, yaa xaaj, yaa xaaj, soo jiiday. In jiid helo markaan arkeen iska salaam noqsado. Marka ataxiyaadkan boobsiyey, sidii aan ku soo baxay. Marka qisada saasay ahayd. Nacam, waa ku tukaday, alxamdulilah. Marka intaasay ahayd, Ilaahay fadligiisa ahayd subxaana wa tacaala. Wallahu qaadirun calaa kulli shay. Marka Ilaahay waxaad weydiisato kuu diidi maayo, adi un weydiiso waxba waxa weeyaan ha ka dibdhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.